Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aan idiinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maamulka Gaarisa oo sheegay inuu gobolkiisa kasoo kabanayo gacan bidaxayntii uu sheegay inay ku haysay xukuumadda dhexe ee dalka Kenya. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa.
Waa sidee nolosha qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku nool deegaanada Puntland? Warbixin ayaa sidoo kale aanu idiin haynaa.
Muslimiinta ku dhaqan Minnesota oo ka dibadbaxay go-aankii maxkamadda sare ay ku meelmarisay amarkii Donald Trump uu Maraykanka kaga joojiyay dadka u dhashay dalal badan oo Islaam ah.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha ee toddobaadkan.
Gudoomiyaha maamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab oo dhibaato ku haya deegaanka Soomaalida Kenya ay buunbuunin ka helaan warbaahinta dalkaasi ee madaxa bannaan. Waxa uu intaasi ku daray in maamulkiisa uu kasoo kabanayo gacan bidixayn ay ku hayso xukuumadda dhexe ee dalkaasi. Gudoomiyaha oo daartan VOA da nagu soo booqday waxa uu u waramay waryaheena Sahre Cabdi Axmed.
Waad ogtihiin xuduudka annaga Kenya iyo Soomaaliya oo gobolka Waqooyi Bari, khaas ahaan Gaaris, waxaa ka jira dhibaatooyinka xagga ammaanka oo weli yar oo Al-Shabaab loogu yeero yaa marmar soo galaan oo waxyaala aan macquul ahayn ka sameeyaan. Marka taasaa xiise mar walba keentaa, laakiin dhibaatada sidii hore ee awlal ay ahaan jirta hadda way ka yar, dhibkuu ka yar yaryahay, laakiin waa dhibaato weli jirto oo annagana meelihii iskuullahanaga, isbitaalahanaga dadka ka shaqeynaya, khaas ahaan dadka Kenyan kale ka imaaday, ay ka carareen. Marka taasoo yaa dhibaato ah yaana wehelisaa oo muddo dheerna soo jirto, 7 sanaba hadda soo jirtay.
Had iyo goor inkastoo Kenya hadda ay gudihii Soomaaliya gasho oo xataa ay ku jirto Al-Shabaab, haddana waa laga adkaan la'yahay oo ciidamada Kenya xuduudda jooga way ka adkaan la'yihiin. Maxaa u sabab ah?
Horta sababteeda ma garanayna. Aniga khaas ahaan arrinta ammaanka iyo security shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ogahay arrintan Al-Shabaab waa arrin meelo badan ka socoto. Kenya waa waddan aad xagga media uu maaragtay oga xor ka ah, marka publicity weyn bay ka helaan, laakiin waa lala dagaalay. Dhibaatooyinkii jiri jireen ee Kenya hadda ma jiraano. Marka sababta ay looga badin lahay mid hadda meeshan ani aan ka sheegi karoon ogahay maaha.
Ka sokow taas, gudihii Kenya oo xataa Gaariso gobolkii ah ama Wajeer ah ayaa hadda Al-Shabaab weerarada ka geysanayaan. Marka maxaa sahlaya? Ma dad deegaanka ah ayaad u malaynaysaa in Al-Shabaab ay ka mid yihiin oo ay fududeynayso inay qayb ka noqdaan, inay weeraro gudaha ka geysan karaan, ku dhuumaaleysan karaan?
Horta xuduudkeena annagii Soomaaliya aad buu u dheeryahay, mid meel walba la taagnaan karana ma aha. Dadkana waa dad wada degan, Al-Shabaabna waa dad lug iskaga socdo, meel walbay kasoo geli karaan. Marka inta tabarteeda dowladda waxay ila tahay inay qabatay oo horumar, muxuu ahaa, hortagis laga hortagay ayaga wax loo geystay, laakiin dad uun lug iskaga socdo oo meel walba kasoo geli kara waxaan u malaynaya wixii laga qaban karaa yar. Midda aad i weydiisay inay dadkanaga ay ku jiraan, kama maqno, inkastoo aad aan ugu yarnahay haddii reer Gaaris aan nahnay, laakiin dad annaka naga mid eh oo Al-Shabaabka ku jiro way jiraan.
Gaarisa County ayay noqotay si gaara deegaan isu maamulaya ayay noqotay, dowlad gaar oo iskeed u madax bannaan. Marka oo dowladda weyneed hoos imaanaysa Kenya, maxaa faa'iidooyin ah oo usoo kordhay dadka reer Gaarisa?
Annaka waxaan ahayn gobol aada loo gacan bidxayn jiray oo dowladda nationalka ee Nairobi joogto horumar weyn ay ka geysanin, maalgelin ay sameynin, cilmigeeda, bulshadeeda, wax walbo, wadooyinkeeda, waxba ay ka qabanin. Marka rajo weyn baa laga qabay in wax laga qabto, rajo weyn baa laga qabaa, waxna waa laga gaaray. Gobolaheenan aad bay u weyn yihiin oo Gaaris oo kale hadda waxaa weeye 45,000 oo square kilometer oo yaanahna, waa dhul aada u weyn. Marka sidii horumar lagu gaarsiiyey meel walbo horta muddo ay qaadanaysaa. Meelahan kalena waxbaa sii jiray oo u bilownaa oo waktigii colonigii Ingiriiska usii bilowday, dowladdii Kenya wax u qabatay. Marka annaga hadda waan hor leenahay, marka wax walbana, baahi walbana waan qabnaa, baahiyan in kale ka badan. Hadda sanadkan oo kale annaga haddii aan reer Gaaris nahnay, waxaan dhahnay aan xoog saarno bal biyo uun sidii lagu heli lahaa.
Waddo dheer oo 2000 oo kilomitir ah, In aad ku sheegtay ololahaagii dabcan siduu ahaa haddaana qaldanayn in aad sameyn doonto. Marka hindisahaasi yaa kaa kaalmeynaya dhaqaalaha intaas la eg ee ku baxayo? Sidee kugu hirgelaysaa? Mase bilowda ayada xataa?
Horta arrintaas sheekadeeda ig waan iska yarayareeyey oo waxay u eg tahay wax aan maskax gelin.
Suuroobeyn.
Haa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa arrintaa inay jirto. Marka waxaan rabaa inaan aada oga hadlo markii ay bilaabato uun, laakiin waxaan kuu sheegi inay jirto, aana aaminsanahay wax suurtageli doono inay tahay oo meel mari doono. Dadkii dhisayana hadda Gaaris bay ku sugan yihiin, toddobaadkan soo socdo taariikh 2 ilaa 7 ay joogi doonaan.
Marka hadda inaad dhistaa rabtaa?
Inaan dhisnaan rabnaa, waa ku tala jirnaa.
2000 oo kilomitr.
Banaanbax ka dhana go-aankii maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay ku taageertay xayiraadii madaxweyne Trump oo dadka ka soo jeeda wadamo muslimiina oo Soomaaliya ay ku jirto ka saaray soo gelidda Maraykanka ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Nacaybka ma ahane waa jacaylka waxaa Maraykanka ka dhigaya dal awood leh, waa orahda ay ku qaylinayaan dibadbaxayaashan socodka ku maraya bartamaha magaalada Minneapolis. Dibadbaxayaashu waxay ka soo horjeedaan go'aankii maxkamadda sare ee Maraykanku ay ku taageertay xayiraaddii uu madaxweyne Trump ku soo rogay dadka ka soo jeeda waddamo muslimiin ay Soomaaliya ku jirto inay soo galaan dalkan Maraykanka. Dadka mudaharaaday watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo muslimiinta lagu taageerayo loogana soo horjeedo Trump ayaa waxa uu ka soo bilowday bannaanka hore ee maxkamadda federaalka ee ku taalla faras magaalaha magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota oo dibadbaxayaasha la hadlaysa ayaa sheegtay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare uu muujinayo cunsurinimo.
Aniga waxaan u tartamayaa Congress. Dad badanaa jiro Congress u tartamaayo oo raba cadaaladaheenna inay soo dhiciyaan. Marka in aan make sure garayno, haddii Minnesota aad degan tahay, haddii stateyada ka mid ah Maraykanka aad degan tahay, in sanadkaanayti aa xoogga saartid inaad u codaysid dad waxaas ka dagaaltami doono.
Jeelaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda CAIR Minnesota oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxan soo qabanqaabiyey ayaa dhaliilay go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka.
Go'aankay gaadhay maanta waxaa loo arkayaa go'aan taariikhda galaya oo u galaya maxkamadda go'aanadii ugu fool xumaa mid ka mid ah.
Dadka banaanbaxa ka soo qayb galay ayaa waxay isugu jireen siyaasiyiin xilal hayay iyo kuwa doorashadan xilal u tartamaya iyo wadaaddo ka kala socday dadka aaminsan diimaha kala duwan ee gobolkan degan. Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey taageerada ay dadka Minnesota u muujiyeen muslimiinta dariskala ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaa inaan ka qayb qaatay. Soomaali badan baa soo baxday. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida dalka Maraykanka joogta inay ka hor yimaadaan Muslim ban. Soo baxa, magaalooyinka mudaaharaad ka dhacaya ka qayb qaata.
Dibadbaxayaasha isugu soo baxay maxkamadda federaalka ee gobolka Minnesota horteeda ayaa waxaa ka mid ahaa Dr Bilaal Muraad oo isaga uu shaqadiisa ka soo baxay dharkii shaqadana aan iska bedelin banaanbaxa ka soo qayb galay.
This is what makes America
Isu soo baxani waa waxa uu dalkan Maraykanku kaga duwan yahay waddamada kale ee dunida, waayo waxaa hal goob isugu soo baxay dad kala diimo, kala dhaqan iyo kala midaba oo dhammaantood isugu yimid inay u istaagaan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Qabanqaabiyaasha banaanbaxa ka dhanka ah go'aankii maxkamadda sare ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada looga soo horjeedo xayiraadda madaxweyne Trump iyo taageerada uu ka helay maxkamadda sare ee Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in doorashada Nofembar ay dadku u soo baxaan siday u dooran lahaayeen xildhibaano wax ka bedela go'aanka maxkamadda sare. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso kusoo qulqulaya boqolaal Etoobiyaan ah. Waxaa la arkayay dadkaasi oo iyagoo lugeynaya dhex maraya wadooyinka qaar ka mida magaalooyinka Puntland. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo kumanaan kale oo Etoobiyaan ah ay horay usii joogeen magaalada Boosaaso. Haddaba wariyaheena magaalada Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ku eegeysa qaabka ay u nool yihiin dadkaasi.
Halkani waa xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso oo ay meherado ganacsi oo kala gedisan ku leeyihiin dad ka soo jeeda dalka Itoobiya.
Waxaa wax ka iibsada hooy ka dhigta tahriibayaasha ka yimaada dhinaca Itoobiya. Waxa ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Inkastoo qaarkood ay ku nastaan gudaha meheradahan, haddana badi waxaa hooy u ah gidaarada iyo dhulka bannaan, iyadoo cimilada magaalada Boosaasona ay tahay mid aada u kulul. Waa tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal dhinaca Itoobiya ka yimaada oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira caqabad hortaagan safarkoodii tahriibta ahaa ee dhuumaalaysiga ahaa kadib markii baddu ay xirantay. Hase yeeshee ma jirto khatar nabadgelyo xumo oo ay ka baqayaan. Thomas Garima waxa uu VOA u sheegay in dadka tahriibayaasha ah aysan dhibaato uga soo cararin dalka Itoobiya, intooda badan ay ka yimaadeen dhulka miyiga ah.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia haddeer waxba dhibaat male moogta, waa okay wayaan wadankii, laakiin kuwaan waa reer baadiya ka yimaadeen maaragtay. Qof Saudi aaday iyo baabuur soo gaday iyo guriga dhisay saasoo fiirayaan, saas camal ugu soo tagay. Waxa kale ma dhibaat kale iyo political case waxba kale ma dhibaat ma lihiin.
Jamiila Axmed waa hooyo saddex caruur ah ku dhashay gudaha magaalada Boosaaso. Waxa ay VOA u sheegtay inay ka ganacsato cuntada Itoobiyaanka ee loo yaqaan canjeela xabashida.
እኔ የምኖረው እዚህ ቦሳሶ ነው እና የምኖረው ዲከዳ አካባቢ ነው። የምሰራው ምግብ ቤት ብቻ ነው። ታሪፍ ሂጄ አላውቅም።
Cabdiraxmaan oo ku hadlay afka tahriibayaal badan ayaa sheegay inay sii wadan doonaan safarkooda tahriibta ah.
Aanaa shirkaarraa beekte. Waan inni barbaadu jechuudha. As keessa taa'eetiin wanta jechuun jiru taariba deemuun barbaada kan mataa kiyyaati jechuudha. As keessa bishaan kan gurguramu feestaalaan.
Magaalada Boosaaso waxaa iminka ku sugan tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal ah oo ka imanaya dhinaca dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa VOA u sheegay in bishii May tirakoob ay sameeyeen ay gudaha magaalada Boosaaso soo gaareen tahriibayaal gaaraya 9721 oo kasoo jeeda dalka Itoobiya. Tirakoobka bishan Juun ayaa gudoomiyuhu sheegay inay filayaan in tirada tahriibayaashu ay kor u kici karto, iminkana ay gacanta ku hayaan.
Bishii May keliya waxaa yimi 9721. Bishii Juun aynu hadda ku jirrona waa la wadaa. Waxaan filayaa intaa labanlaabkeeda inay noqonayso 18,000 wax gaaraya ay noqoto. Maalmihii iidka ugu dambeeyey iyo 24-ka bisha miidiya waa ku aragteen, boqol boqol bay u soconayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay inay bilaabeen howlgal ay laamaha ammaanka gobolka Bari ku qabanayaan wakiilada wax tahriibiya, mulkiilayaasha iska leh gaadiidka tahriibta lagu qaado iyo qaar ay dib ugu celinayaan halkii ay kasoo tahriibeen. Goobaha ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin dadka ka yimid dalka Itoobiya ee qaybtood ay rabaan inay u tahriibaan dalka Sacuudiga waxa ay isugu jiraan goobo ay u hoydaan habeenkii, sida halkan hadda ka muuqata. Waxaana muuqata inaysan wax dhiba kala kulmin inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay warshadaha yaryar ee soo saara qalabka kala duwan ee xiliyadii hore dibadda laga soo dhoofin jiray. Waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan uu ku eegaya warshadaha sameeya qalabka balastikada ah waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla warshad qalabka balaastikada ka samaysa maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida baaldiyada, garaafooyinka, tarmuusyada iyo noocyada kala duwan ee kuraasta. Waxaana ay shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan oo markoodii hore baagamuudo ahaa. Waxaana sidoo kale warshadani fursad shaqo u noqotay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo halkaasi ka soo saarta nolol maalmeedka qoysaskooda. Maamula ku-xigeenka warshadda qalabka balaastikada ka samaysa maacuunta, Abuukar Xuseen, ayaa VOA uga waramay ujeeddada warshadda loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qabato.
Inay abuurto shaqo abuur ay u abuurto dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan shaqooyin markaasi ay ka shaqaystaan si ay markaasi ugu faa'iidaan xagga noloshooda.
Warshadan balaastikada ka samaysa maacuunta ayaa si joogtaa u shaqaysa habeen iyo maalinba, waxaana ay ka kooban tahay 9 mishin oo muhiim u ah howlaha wax soo saarka warshadda. Warshadda balaastikada ayaa marka ay maacuunta iyo agabka kale ee ay soo saarto diyaariso, waxaa lagu xiraa kartoomo iyo jawaano si loogu daabulo gobollada dalka looguna iibgeeyo meelaha laga soo dalbado.
Aniga waxaan qaybsanahay macnaha qaybta packaging-ka oo xirxiritaanka, sida Soomaalida u taqaano. Qaybta xirxiritaanka ayaan joogaa. Alaabta aan xirxirno markaas baabuur lagu qaado shirkadaha oo macnaha alaabta naga iibsado Loo geeyo iyo gobolooyinka Soomaaliya aa loo kala qaadaa.
Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo markoodii hore la daalaa dhacayay duruufo adag oo dhinaca nolosha oo ay warshadani shaqo siisay ayaa waxaa u fududaatay inay helaan nolol maalmeedka qoysaskooda.
Tarmuushadan waa ka shaqaynaa, sidii biinankaan ka shaqaynaa, biin waa ka shaqaynaa, bakeeriyaasha waa ka shaqaynaa, wax walba waa ka shaqaynaa. Markasti maalintii waxaan ka haysanaa meeshaan nolol maalmeedkayna aan ka haysanaa.
Warshadan balaastikada ayaa dhinaca kale si weyn uga faa'iidaysata maacuunta jajabtay ee caagadaha ka samaysan ee waxtarkeedu dhammaaday, dadkuna iska tuuraan, taasoo intay soo ururiyaan ay misana dib u habeyn ku sameeyaan si ay mar kale suuqyada ugu iibgeeyaan, iyagoo ku iibinaya qiimo ka yar kii hore. Haweenka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda sheegay inay ku aflaxeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adag maalmaalad oo maalinta canjeerada aan ka helhelnaa.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha toddobaadkan oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.